Waxaan rabaa in la isweydiiyo annaga reegada haddaan nahay ama beesha Sade aan nahay, cidda wakiilka naga ahayd oo Axmed la samaysatay, maxaan dhihi jiray, dastuurka la samaysatay in la helaa la rabaa. Dastuur lala samaystay ma aysan jirin, buugnood asaga uu qorqortay oo jeebka uu ku watay bay ahayd oo hadba siduu rabo uu ka dhigto.
Mareexaan Sade dal iyo dibad meeluu joogo waxaan u sheegaynaa annaga Axmed waa dhaca maamulkiisii, inay imaadaan maamuladooda iyo nidaamadooda ay samaystaan. Cid far saari karto iyo cid waxa ay rabaan diidi kara ma jiraan. Waa laga soo gudbay nidaamkii dulliga ahaa.
Iyadoo bilihii ugu dambeeyey degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ka jireen kacdoon shacab iyo ciidanba leh, loogana soo horjeedo maamulka Axmed Madoobe, kuwa oo deganaa xarunta degmada Garbaharey ayaa waxaa saaka booqday dhammaan maamulkii degmada ka arrimin jiray oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey Cabdi Barre Dhegey. Kulankan ayaa daarnaa sidii la isaga celin lahaa qof walba oo uu Axmed Madoobe u soo magacaabo gobolkan iyo sidii ay beesha Mareexaan isugu tashan lahaayeen. Sidoo kale waxaa kulankan qayb ka ahaa xubno ka mid ah ururka haweenka heer gobol iyo kan degmada. Waa kuwan mas-uuliyiintii goobta ka hadashay oo aad ugu dheeraaday rabitaanka shacabka gobolka Gedo inuu yahay mid lama taabtaan ah.
Waxaan filayaa maanta meeshaan dadkii badbaadada Gedo yaa iskugu yimid oo maamul iyo madax iyo haween iyo ururadii bulshada dhammaan ka kooban. Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Garbaharey, waxaan caddaynahayaa fadqalalooyinka iyo fowdada hay-adaha lagu abuurahayo iyo saraakiisha ciidanka oo naga soo gaarahayaan warar aan qurxanayn in dhammaan ay ku waantoobaan dadku ay ku qowracan yihiin bulshada halkan degan weeye. Shirki weynaa odayaasha dhaqanka iyo guud oo ururada bulshadana berri ama beri dambe u dhici doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maantana halkan waxaa iskugu yimid waxaa weeye maamulkii iyo saraakiisha ciidamada.
Laga soo bilaabo bishii 12aad sanadkii 2022 waxaa socday shirqoollo Xamar ka imaanayay lagu leynayay dadka qiyaadadiisa iyo halgamayaasha. 9kii bishii 12aad 2022 waxaa la dilay halgama Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan, waa Bakaal Kooke. 5tii bishii Febraayo waxaa la dilay halgame Aweys Maxamed Cali oo sariirtiisa miino loogu xiray. 5tii bishii sideedaad waxaa la dilay taliyihii nabad sugidda degmada Doolow oo lagu dilay hoteel bartamaha magaalada ah. Mishinno caynkaas ah oo ah dhaqankii lagu yaqaanay argagixisada guddoomiye ku-xigeenkeeda Axmed Maxamed Islaan dhaqamadiisii ah, oo aad garanaysa Ciise Kaambooni siduu u dilay, oo aad garanayso Cabdi Madoobe ninkii la odhan jiray Cabdi Koombe la baxay sida lagu dilay, oo boqolaal sarkaaloo daarooda magaalada Kismaayo lagu dilay, cidina aan wax sabab ah oo loo raacday aan la arag.
Waxaan salaamahayaa maqaawiirta meeshaan isugu timid ee ka dhiidhiday inay qadiyadooda iyo cisadkooda ay ku diriraan. Waa raggaan meeshaan deggan, waa raggii maamulkii Axmed Madoobe diiday, waa raggii Mareexaan fahansiiyey in Axmed Madoobe lala diriri karo, waxa uu watana lala cayrin karo. Waa raggii la isku dayey oo inta ciidamada taliyayaashii laga bedelay layidhi taliyayaashii kale ha la keeno, oo taliyayaashii kale oo la keeno ee faruusa noqdeenoo wax tari waayeen. Mareexaan Sade dal iyo dibad meeluu joogo waxaan u sheegaynaa annaga Axmed waa dhaca maamulkiisii, inay imaadaan maamuladooda iyo nidaamadooda ay samaystaan. Cid far saari karto iyo cid waxa ay rabaan diidi kara ma jiraan. Waa laga soo gudbay nidaamkii dulliga ahaa, waxaa loo soo baxay meel nadiifa.
22kii bishii sideedaad buu ku ekaa ninka la yidhaahdo Axmed Geedanaar xukunkiisii uu oo awalba annaga gobolkanagaan aan aqoonsanayn. Waxaa waaye waxaan rabaa marka in aan u sheego dadka reer Gedo oo ama gaar ahaan Jubbaland dhammaanteed, xukunkaas Axmed oo intaas aan ku hoos jirnay oo asaguna wakhtigiisu dhammaaday, jamaahiirta annaga gruubkanagan waxaan ku ballannay inaan ka hor tagno cadaalad darrada iyo sharci darrada.
Dalkanagan Jubbaland gaar ahaan ku habsatay iyo cadaalad darrada nagu dhacday. Waxaa weeye diyaaraduhu 24-ka saac dadkanagii bay garaacayaan. Awal qaybta kore oo gobolka iyo diyaaraduhu ku ekaayeen, hadda dhinacan waqooyigay u soo gudbeen oo meeshaan meel Garbahaarey 20 kilomitir u jirtay diyaaraduhu garaacayaan. Dadkanagii dab ma shidan karo, xoolahanagii waa baaba'een. Haddaan tusaale yar ka soo qaato, qof nagu matala dowladda federaalka ah oo ama wasiir ha ahaado ama ha ahaado xildhibaan ka hadlaya arrintaas waan weynay.
Dhammaan jamaahiirta beesha Sade ee ku sugan Garbahaarey, haddana joogto degmadii Garbahaarey, waa dadka diiday dulmiga iyo dhibaatada iyo caqabadda lagu hayo gobolkan. Waa salaamantii, si gaara idiin salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo masiibadii ka dhacday Geedweyne oo lagu dilay ammaanduulihii qaybta, ammaanduulihii guutada 10aad, Rashiid Bohol. Meeshaas waxay noqotay haldoorka Geedweyne iyo meesha u dhaxayso Luuq, waxay noqotay meesha haldoorka beesha sida lagu gumaado. Waxaa samaynayana waa Jubbaland, Axmed Madoobe iyo tiimkiisa dadka laayo. Waa masiibo. Horey baan uga dignoon yidhi Jubbaland haddaad aragtaan Axmed Madoobe, Jubbaland annaka haddaad aragtaan, waxaa weeye waa Al-Shabaab.
Iyo wakhtiga uga dhammaaday ciidanka qaranka iyo qalabkiisana ku dhameeyey. Dalkii kale iyo maamul goboleedyadii kalena ooma muuqdaan, jaanisna oomu hay. Waana gartiisoo tabartiisa hadday noqotay waxaa u soo baxday Soomaaliya hadduusan tabar u haynin inuu qabiilkiisi meeshii ay deganaayeen uu xornimo u raadiyo oo uu ka halgamo, muxuu cadowga ka dhammeeyey. Asagii baa baxay, Dhuusamareeb buu fariistay, timihii baa ku baxay, halkaasuu dagaalka ka hogaaminaya. Dagaalka Soomaaliya oo khawaarijta lagala dirirayana wuxuu ku kooban yahay oo ciidanka qarankana ku ba'ay iyo qalabkiisi labada maamul goboleed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadsan meeshaan isugu keenkeenay. Waxaad moodaa carada dadka haysa in la halmaamay farfafaayada in la iska rido. Marka hadda gadaal ugu noqon maayo. Ilaahay ka yaabo, nabigeena Maxamed aan ku sallin. Anigu waxaan codsi iyo cabasho u diray madaxweynaha. Waxaan salaamaya madaxweynaha qaranka, waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan salaamayaa dadka Gedo. Madaxweynaha codsi baan u dirayaa. Waxaan u sheegayaa, xusuusinayaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ka dambe madaxweyne gobolkan Gedo yimi asagaa ka jira, Xasan Sheekh baa ka jira. Kumeelgaar hadduu yahay, hadday federaal tahayba, darajo ciidan ka qaata nin bixiyana asagaa uguna horreeyey uguna dambeeyey ilaa dowladdiisa Maxamed Siyaad ka dambe. Maalinkii ka dambe waxaan isgaran lahanay inaan Jubbaland nahay iyo inaan dowladda federaalka nahay, waa isgaran lahanay.
Waxaan leeyahay laba qodoboo yaryar baan ka hadlahayaa. Qodob waa qodobka reergedo. Reergedo gobolkoodu laba gobol buu u dhikamaa. Waxaad yeelaysaan faradhuuqnimada iyo dhuuni raacnimada iska daaya, imaada gobolkiina. Axmed Madoobe waxaan ku mashquulna maanta ma aha. 22-dii Agoostuu dhacay, maantana in lasoo hadal qaado anigu ma qabo. Waxaan qabaa in reer Jubbaland tashado oo gogoshu taalla sida ugaaska nagi uu ugu baaqay ay Geda taallo, in maamul la dhisto, xildhibaano la dhisto, guddi kumeel gaar ah oo daadahaynhaya doorashada la qabsado. Reer Gedo xoolana waa haystaa, lacagna waa haystaa, dhul barwaaqa iyo webi iyo wax walbana waa joogaan, xoolo nagu filanna waa haysanaa.
Gebagabadii ayaa waxaa kulanka soo xiray guddoomiye Cabdi Barre Dhegey oo ka hadlay arrimo badan oo ku aadan maamulka Jubbaland iyo kan gobolka Gedo oo waayihii u dambeeyey isqabqabsi iyo khilaaf uu ka dhex jiray. Guddoomiyaha oo hadalka ku dheeraaday ayaa sheegay inuu maamulkii ka arriminayay degmada Garbaharey uu asagu kow ka ahaa, haddana uu rabitaanka shacabka gobolka Gedo iyo gaar ahaan degmada Garbaharey uu ku shaqaynayo.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada ku dhaqan Jubbaland, gaar ahaan waxaan salaamahayaa bulshada saaka ka soo qayb gashay shirkan oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka iyo ciidankooda, ururada haweenka oo heer gobol iyo heer degmale, maamulka degmada oo aniga aan hogaaminahayo, ururada dhalinyarada. Aad iyo aad baan idiin salaamhaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Maadaama dowladda federaalka ahayd ay ku jirto dagaal uu ku jiro, maxaa la dhihi jiray, boolansiga siyaasadeed oo Jubbalandna ay taagan tahay, waxaan xaq u leenahay inaan dadka update siino markaan maalmo joognaba, hadba meesha ay marayso inaan bulshada la wadaagno baan xaq u leenahay. Waxaan rabnaa marka inay saaka meesha ay marayso inaan bulshada inaan maaragtay ku update garayno. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa qodobka koowaad inaan ku soo qaato maamulka Axmed Madoobe. Waxaad moodaa dadka in badan inay ka shanqarinayaan Axmed Madoobe waqtigiisii baa dhacay oo maaragtay, maxaa la dhihi jiray, dastuurkii baa dhammaaday. Waxaa la rabaa su'aala in la isweydiiye: Axmed horta dastuurka yaa la samaystay marka hore? Cidda dastuur la samaysatay oo reer Jubbaland ah yaa la rabaa in la isweydiiyo. Gaar ahaan waxaan rabaa in la isweydiiyo annaga reer Gedo haddaan nahay ama beesha Sada aan nahay, cidda wakiilka naga ahayd oo Axmed la samaysatay, maxaa la dhihi jiray, dastuurka la samaysatay in la helaa la rabaa. Dastuur lala samaystay ma aysan jirin. Bugnood asaga uu qorqortay oo jeebka uu ku watay bay ahayd oo hadba siduu rabo uu ka dhigto. Isla bugnoodkii asaga uu qortayna wixii uu ku qortay baaba ka dhammaaday. Wixii asaga gacantiisu ku qortay baa ka dhammaaday. Waxaa weeye marka ma filayo hadda cid reer Jubbaland ah oo barnaamijkaas asaga hadda ku hogaamin uu rabo inuu ku hogaamiyo ama uu hoggaansamaysa inay jirto ma filayo. Asaga waxaan rabaa intaas inaan oga haro. Waxaan rabaa ragga gobolka Gedo joogo oo asaga maamulkiisa sheeganaya oo gobolka Gedo soo aaday baan rabaa inaan idhaahdo: maxay soo kordhiyeen? Dadku waxaa la rabaa in la isweydiiyo. Waxay joogaan muddo 4 bilood, 5 bilood ku dhow. Waxay gobolka ku soo kordhiyeen in la helaa la rabaa oo la isweydiiyo. Madaxweyne ku-xigeenkii ninkii sheeganahayey iyo nimankii wasiirada sheeganayay oo Doolow fadhiya, Doolow maxay ku kordhiyeen? Doolow waxay ku soo kordhiyeen in saraakiishii ciidanka lagu laayo, taliyihii nabad sugidda Doolow lagu dilo, Geed Weyne oo maxaa la dhihi jiray Doolow u jirto 7 kilomitir oo ay ka shaqeeyaan maamulkii caadiga ay ka shaqeeyaan, ciidamo ay noo joogeen, in maaragtay ay Al-Shabaab qabsadaan oo calankii madoobaha Al-Shabaabka laga taaga Doolow bay soo kordhiyeen. Waxay soo kordhiyeen in shalay sarkaalkii ciidanka, abaanduulihii guutada iyo ciidankiisii shalay in lagu mishimo, maxaa la dhihi jiray, jidka oo miino inta loo geliyo lagu dilo. Sabab ayaga ka dambaysay wey.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.